إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تبارك وتعالى waxa galabta aynu wax ka tilmaami doonnaa nafta in la xisaabiyo. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay baa ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ina abuurayna waa inooga warramay jala wacala fii kitaabihi alcasiiz. Qaala jala wacala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinka wax kale uma abuurin inay caabudaan mooyaane. Qof kasta oo muslima waxa la gudboon, ha ahaado lab ama dhadig, inuu diyaar garoobo. Waxaa laga rabaa inuu diyaar garoobo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabto, uu la yimaado, sideedu uu sameeyo, isagoon ku gaboodfalahayn. Cibaadada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuma koobna salaad iyo soon iyo xaj, waa ka guda ballaadhan tahay. Addoonka muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka wuxuu keenay inuu caabudo. Cibaadadaa hadduu ku gaboodfalo, wuxuu Ilaahay u dibdhigay maalinta ugu weyne Ilaahay uu sameeyey maalmihiisa ka mida. Maalintaasi waa maalinta dambaysa qiyaamaha, waa alyowmu alaakhir, waa maalinta ugu dambaysa maalmaha Ilaahay wuxuu xisaabinaya addoomihiisa. Waxa uu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka maalintaa dhammaan dadka inuu keeni doono, way muuqan doonaan dhammaantood, qof qarsoomi doonana aanu jirin. Siduu Ilaahay ba yidhi jalla wacalaa: yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay, liman ilmulku alyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay wuxuu yidhi maalintaa qiyaame waa maalin addoommuhu ay wada muuqan doonaan, Ilaahayna qofka qarsoomi doonaa aanu jirin. Ilaahay baa maalintaa lahaanshaha dhammaanteed iskale. Lahaanshaha cid ku haysataa ma jirto. Boqortinimo qof sheegan karaa ma jiro. Saltaladiyo awood qof sheegan karaa ma jiro. Madaxnimo qof sheegan karaa ma jiro. Qof inuu cid u taliyo horjoogo uu yahay tilmaaman karaana ma jiro. Bal waxaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu inooga warramay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu ka warinaya Nebiga sala Allahu calayh wasalam in maalinta qiyaamo Ilaahay gacantiisa ku duuduubi doono cirarkiyo dhulalka. Kadib Ilaahay uu odhan doono: ana almaaliku, ana aljabbaaru, ana almutakabbiru, ayna muluuku alard? Anigu waxaan ahay kii iska lahaa shay kasta, anigu waxaanay ka shay kasta burburin kara, anigu waxaan ahay ka mutakabirka ee kibir xaqu leh. Meeyeen kuwii dhulka joogay ee boqortinimada sheegan jiray? Ayna aljabbaaruun? Meeyeen kuwii dadka burburin jiray ee xadgudubka kulayn jiray? Liman ilmulku lyowma, liman ilmulku lyowma, liman ilmulku lyowm? Maanta lahaanshaha yaa iska leh? Lahaanshaha yaa iska leh? Lahaanshaha yaa iska leh? Uma yujiibu nafsahu lilaahi alwaaxid alqahaar. Kadibna Ilaahay baa naftiisa u jawaabi doona oo odhan doona: Ilaahay baa lahaanshaha iyo boqortinimada iskale subxaana. Maalintaasi waa maalinta la isxisaabinayo, la is abaalmarinayo. Qofka waxaa la gudboon inuu diyaargaroobo maalinta, camaladiisa uu ilaaliyo, dhacdooyinkiisa uu ilaaliyo, hadalkiisa uu ilaaliyo, qalbigiisa wuxuu ka samaynayana uu ilaaliyo, shay wanaagsan uu ku hadlo.
Shay wanaagsanna uu sameeyo, shay wanaagsanna uu aamino. Haddaba xisaabtu waa maxay? Sifada laysu xisaabinayaa waa sidee? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha muxuu ka xisaabinayaa? Qofka muslimkaahi maalinta Ilaahay markuu hortaagan yahay iyo qofkii kale muslimka aan ahayniba, maalintaa xaaladiisu siday noqon doontaa? Maalintaasi xisaabta dhacaysa waa maxkamadda cadliga ahee Ilaahay addoomihiisa u kala xukumayo. Waxaa laga xukumayaa camalladay sameeyeen addoommuhu, waxaana Ilaahay uu ka xukumayaa shay kastoy ku kaceenay ku qumeen, iyadoo cadli ay ku dheehantay maxkamadda Ilaahay oo wax dulmiya aanay jirin. Qofka muslimkaana waxaa la gudboon inuu ogaado maalintaa cid laga tegayaa inaanay jirin, cid qabriga ku hadhaysaa inaanay jirin, cid adduunka baaqi ku dul noqonaysaana inaanay jirin. Dhammaan in Ilaahay loo soo wada ururin doono oo la soo hor istaajin doono si loo xukumo. Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa kuwiinnii hore iyo kuwa dambaba waxaa la soo ururin doonaa maalin ballan cad loo qaaday oo la garanayo. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo mu'miniintii Ilaahay baryay ka warramaya baryadoodii: rabbanaa innaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih. Mu'miniintii waxay yidhaahdeen, Ilaahay waxaa tahay ka dadka ururinaya maalin aanu shaki ku jirin. Dhammaan wax kastoo asturnaa, shay kastoo qarsoonaa, shay kastoo addoommuhu ay qarinayeen, madowyada ay la gelayeen, addoommahay ka ilaalinayeen, waa la bandhigi doonaa, dibaddaa la soo dhigi doonaa, asturaaddii baa laga qaadi doonaa, qof waliba wuxuu sameeyey waa arki doonaa. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalintaa qiyaami waa maalin Ilaahay loo soo bandhigi doona addoommihii waxay samaynayeenba, wax qarsoomayaana ma jiro. Allahu laa ilaaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Ilaahay waa ka keligii xaq lagu caabudee, mid kaloo xaq lagu caabuda aanu jirin. Maalinta qiyaame shaki aanu ku jirin baa dhammaan laydin keeni doonaa. Fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiih. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah, xaaladoodu siday noqon doontaa haddaanu soo ururin oonu keenno maalin shaki aanu ku jirin. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanah: wayundiru yowma aljamci laa rayba fiih. Waxaa laga digayo Nebi Maxamed uuga digaya calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankuna uu sii sheegayey maalin shaki aanu ku jirin. Aayaad fara badan oo intan aan ahayn oo ka warramaya addoommaha in Ilaahay loo soo bandhigayo, camalladoodii dibadda la soo dhigayo, shay kastoo asturnaa asturnaantii laga qaadayo, dibadda la soo dhigayo camalladay sameeyeen waa jiraan. Maalintaasi waa maalintuu Ilaahay kaga warramay subxaanahu Qur'aanka inay tahay maalin ilmaha yar u ciraysan doono. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiibaa. Ilaahay wuxuu uhi, sideed Ilaahay uga baqanaysaan haddaad kaba gaalowdaan maalin ilmaha yar u ciraysan doono? Sidee buu ilmaha yar u ciraysan doonaa? Xaaladiisu siday noqon doontaa? Muxuu ku ciraysanayaa uu arkayaa? Dhibka yaallaa muxuu yahay? Ilaahay baa ka warramay. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Ilaahay wuxuu idhi, dad yahow, Rabbigiin ka baqda. Baqaha laga baqayana waxa soo gudagelaya inaynu fartoonaanno wixii la ina faray iyo inaynu ka reebtoonaanno wixii la inaga reebay, inaynu ku fakarno waxa daba iman doona waxaynu samaynayno oo dhan, inaynu fakarno oo eegno waxa iman doona maalinta qiyaame. Adduunyada intaynu joogno camal saalixa inaynu qabanno, innagoo cilmi u lahoo taa Ilaahay ku rajaynayna abaalmarintiisa, xaaraantana uga fogaanayna, Ilaahay cadhaysayna oo ka cararayna. Ilaahay wuxuu idhi: ina zalzalata saacati shayun cadiim. Ruxanka saacaddu waa shay weyn. Yowma tarawnahaa, maalintaad arki doontaan saacadda iyo qiyaamaha iyo dhibaatooyinka, tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat, waxay iloobi doontaa, tuuri doontaa gabadhii ilmo yar nuujinaysa ilmaheeda. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlahaa, gabadh kastoo uur lahaydna way dhicin doontaa uurkeeday tuuri. Wa tara annaasa sukaaraa, dadkuna waxay noqon doonaan qaar salaan sirqaysan ood moodda inay sakhraameen. Wamaa hum bisukaaraa, manay cabbin waxay ku sakhraameen oo khamri iyo wax la mida, walaakina cadaab Allaahi shadiid, laakiin cadaabka Ilaahay baa daran. Waa maalintuu Rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay u dhawaaqi doono Nebi Aadamow, ku odhan doono: akhrij bactha annaari, Aadamow waxaad u soo saartaa Ubadkaaga inta naarta gelaysa. Qaala: yaa rabbi, wamaa bacthu nnaar? Wuxuu odhan doonaa: Rabbigayow, naartay misaa gelaya? Qaala: min kulli 1000 999 ila annaari wa waaxidun ila aljanna. Kunkii 999 baa naar gelaya, mid keliya ayaa ka gelaya jannada. Asxaabta rasuulku maalinta aad bay u ooyeen. Waxaanuu rasuulku ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam in Yaajuuj iyo Maajuuj badankooda ay yihiin dadka naarta gelaya. Cidda wax kala xukumaysaa waa Ilaahay subxaanah, cadaaladiisuu ku kala xukumayaa. Qof khiyaamo la imanayaa ma jiro, qof been la imanayaa ma jiro, isweydaarini ma jirto, foojari ma jirto. Wax allaaliya waxa addoommuhu adduunka ay ku sameeyaan oo dhan, si waxay u qariyaan amba ay wax faalsa uga dhigaan, adduunyada u yaalla, aakhira ma yaallo. Ilaahay carshigiisaa la soo dejinayaa jalla wacalaa. Wainshaqat isamaa fahiya yowmaidin waahiya waalmalaku calaa arjaa'iha wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya. Ilaahay wuxuu idhi maalinta qiyaame waa maalin samadu ay dildilaacayso, waa maalin samadu ay daciif tahay, mid aad u taag daran. Malaa'igtuna samada hareeraheeday taagan yihiin, addoommahay ku gaadhan yihiin oy ku gadaaman yihiin. Addoon baxsan karaa ma jiro, mid ku fikari karaana ma jiro. Maalinta carshiga Rabbigaa waxa sida sideed buu Ilaahay yidhi subxaanah. Waxaa Jaabir bn Cabdilaahi rasuulka uu ka wariyey radia allahu canhuma inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: udina lii an uxadita can malakin min malaa'ikati illaah min xamalati alcarshi, inamaa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiiratu 700 caamin. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay oggolaaday inaan idinka warramo malag malaa'igta Ilaahay ka mida, weliba malaa'igta carshiga sida ah, dhegtiisa dacasheeda ilaa luquntiisa waxa u dhaxeeya 700 oo sannadood buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaana Abi Daa'uud baa wariyey, Sheekh Naasirna waa tasiixiyey. Kadib maalintaa nuur Ilaahay baa dilaaci doona, dhulkoo dhan baa iftiimi doona. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Ilaahay wuxuu uhi dhulkii wuxuu la iftiimuu la wedhwidhay nuurka Rabbigeed. Wa wudica alkitaab, kitaabkii baa la dejiyey. Wa jii'a binnebiyiina washuhadaa, waxaa la keenay nebiyadii iyo malaggii. Waqudiya baynahum bilxaqi, waxaa lagu kala xukumay xaq iyo cadaalad. Wahum laa yudlamuun, iyadoon qofna laga duudsiyeyn xaqiisii. Wawufiyat kullu nafsin maa camilat, naf waloo shaqaysatay camal camalkay shaqaysatay baa la siin. Wa huwa aclamu bimaa yafcaluun, Ilaahayna waa ogaa wax kastoy samaynayaan. Kadib maalintaa Ilaahay baa soo degaya subxaanah, majii'un yaliiqu bijalaalih, soo degitaanu cutanta weynidiisa. Kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakkaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame waa maalin dhulka laga gariirin doono. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa, waxaa iman doona Rabbiga, waxaa iman doona malaa'igta, iyagoo oo safba saf uu ka dambeeyo oo weliba addoommaha ku gadaaman. Haddaba xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maalintaa lagu kala xukumayaa wuxuu ku sifaysan yahay alcadlu lmutlaq, cadaalad sii daysan. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yaraah, dhuudhacas wax leegoo khayra kii sameeyey wuu arki doonaa. Maanta intuu adduunyada joogo khayrka ha badsado, ha kordhisto oo ha fara weyneeyo. Haddii shar uu samaynayna ha ka istaago, waayo waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah, dhuudhicas wax leegoo shar hadduu samaynayey waa arki doonaa. Waxaa looga jeeda wuu arkayaa, waa lagu abaalmarinayaa, lagana duudsii maayo khayr ku sameeyey. Sharkii uu sameeyeyna wuu taaban doonaa haddaanu Ilaahay u dhaafin oonu u naxariisanin. Sidoo kale falaa dulma alyowm, wax dulmiya iyo duudsii maalintaa ma jiro. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Maalintaa laysuma qaraabo sheeganayo, abtirsiimo laysku badbaadinayaana ma jirto, qabiil iyo qolo ku ilaalinaysaana ma jirto. Faidaa nufika fi ssuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ilaahay wuxuu yidhi haddii suurta la afuufo maalintaa abtirsiimo laysu abtirsanayo iyo reer ku badbaadinayo ku ilaalinayaa midna ma jirto, dhexdoodana abtirsiima ma taallo. Walaa yatasaa'aluun, laysmana weydiiyo oo qofna qof odhan maayo hebel mee halkuu tegey. Qof waliba nafsii nafsii buu taagan yahay. Bal waxaa laga yaabaa qofku aabbihii iyo hooyadii, walaalkii iyo walaashii, In adeerkii iyo in adeertii, inaabtidii iyo inaabtigii, qaraabadiisii iyo kuwii uu adduunka ugu jeclaa inuu iska qariyo, ka gabbado si aanu dulmi ugu sheeganin. Maalintaa ma jiro wax laaluush la yidhaahdaa. Maalintaa ma jiro wax la yidhaahdo wasta iyo dhexdhexaad. Ilaahay baa yidhi jalla wacala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dad yahow, Ilaahay waad u baahantihiin, Ilaahayna waa idinka deeqtoon yahay. Dad fuqara'a baa meesha imanaya iyo Ilaah khaniya. Cid laaluush iyo rishwo qaadanaysaa ma jirto, cid ku dhaafinaysa xukunkaasina ma jirtiyo, camalkaagaad sugaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Maalintaa cid loo hanjabayaa ma jirto, Ilaahay baaba wax kala xukumaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiidu alcadaab. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad arki lahayd kuwii dulmiga sameeyey xilligay cadaabka arkayaan ee ay ogaanayaan Ilaahay dhammaan awooddoo dhan inuu iska leeyahay, ciqaabkiisuna uu daran yahay, bimacnaa la ra'ayta amran cadiima. Ilahay waxaa kaloo yidhi subxaanah: in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Ma jiro mid samada jooga ama dhulka ilaa Ilaahay buu iman doonaa maalinta qiyaame isagoo addoona, addoommo iyagoo ahoo baahan, dhibaataysanoo wax dheefa naftooda aanu hananayn ayay Ilaahay soo hor istaagayaan subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa la dejinayaa maragga ku marakacaya. Waxaa ugu horreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaa addoomihiisa arkaya wax kastoy samaynayaan, maqlaya oo amraya malaa'igtu inay qoraan. Maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, huma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaamati, ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum. Saddex ma faqaan ilaa Ilaahay baa afar ku ah. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum. Shan ma faqaan ilaa Ilaahay baa lix ku ah. Walaa adnaa min dalika walaa akthara. Intaa in ka yariya in ka badani ma jiraan ilaa Ilaahay baa maciisa kuwa cilmigiisa iyo ixaatadiisa. Ilaa huwa macahum, ilaa Ilaahay baa macooda ah, aynamaa kaanuu, meel kastoy adduunyada kaga sugan yihiin. Humma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama. Kadibna maalinta qiyaamuu uga warramaya camaladii maragga uu ka hayay u arkayay samaynayeen. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay shay kasta waa ogyey. Kadib rasuulladii Ilaahay uu soo diray ayaa marag ku aho ku marakacaysa. Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu waxa uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: yudcaa Nuuxun yowma alqiyaama. Ilaahay baa Nebi Nuux u yeedhaya maalinta qiyaame. Fayaquulu: labayka wasacdayka yaa rabbi. Nuux wuxuu odhan doonaa: Ilaahayow, ku maqlay. Fayaquulu: hal ballagta? Wuxuu Ilaahay ku odhan doonaa: ma gaadhsiisay tolkaa dacwaddii? Fayaquulu: nacam, haa buu odhan doonaa. Fayuqaalu liummatihi: hal ballagakum? Waxaa ummaddiisii lagu odhan doonaa: Nuux ma idin soo gaadhsiiyey diintii? Fayaquuluuna: maa ataana min nadiir. Way dafirayaan oo waxay odhanayaan: mid noo digaa noomuu imanbo, Nuuxna waxba noomuu sheegin. Fayaquulu: man yashhadu lak? Ilaahay Nuux wuxuu ku odhan doonaa: yaa ku marag ah? Fayaquulu: Muxammadun wa ummatuh. Wuxuu odhan doonaa Nebi Nuux: Nebi Muxamed iyo ummaddiisa ii marag ah. Fatashhaduuna annahu qad ballaga. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waxaad ka marag kici doontaan inuu Nebi Nuux soo gaadhsiiyey dacwaddii. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Idinkana nebigaa idinku marakici doona. Falidalika qowluhu jalla dikruh. Taasi waa hadalku Ilaahay yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ilaahay wuxuu yidhi: sidaasaanu idinka dhignay ummad dhexdhexaada si aad ummadda marag ugu noqotaan, idinkana rasuulku sala allahu calayh wasalam uu marag idinku noqdo. Waalwasatu alcadl. Wasadkuna waa ummad cadaaladu saaxiiba. Waxaa ku marakacaya dadka malaa'igtii: id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: addoommaha xilligay kala kulmayaan malaa'igta kala kulmaya, camalladay ka qorayaan, midig iyo bidixba iyagoo u fadhiya, kuma dhawaaqaan kelmad ilaa macooda waxa ah oo agtooda jooga laba malag, malag heegan ah iyo malag diyaaroo marna aan ka mashquulayn kana tegahayn. Waxaa kaloo ku marakacaya addoommaha xubnahoodii, xubnahay ku samaynayeen camallada. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Waxaa Ilaahay idhi gaaladii waxay ku yidhahdeen jidharhkoodii: maxaad noogu marakacdeen? Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Waxay odhanayaan: waxa naga hadashiiyey Ilaahay shay kasta ka hadashiiyey. Wa huwa khalaqakum awala maratin.
Waana Ilaahay idin abuuray markii ugu horraysay. Wa ilayhi turjacuun, isaganaad u laaban doontaan. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Maydun ahayn qaar iska qariya inay idinku marakacaan maqalladiinna, aragyadiinna iyo jidharhkiinnu. Walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Laakiin waxaad u malaynayseen in Ilaahay aanu ogayn wax badanood samaynaysaan. Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Malihiinnaa xun ee aad Ilaahay ka malaysateen baa idin halaagay, kadibna kuwa khasaaray baad noqoteen, buu Ilaahay yidhi gaaladii isagoo la hadlaya. Anas bnu Maalik radia Allahu canhu waxau yidhi: kunnaa cinda rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalama fadaxik. Rasuulkaanu ag joogno, wuu qoslay rasuulku. Faqaala: hal tadruuna mima adxaku? Wuxuu rasuulku yidhi: ma garanaysaan waxaan ku qoslay? Qaala: qulnaa Allahu warasuuluhu aclam. Waxaanu ku nidhi: Ilaahay rasuulkiisaa og. Qaala: min mukhaatabati alcabdi rabbahu. Waxaan ku qoslayaa addoonku hadalkuu rabbigii la hadli doono. Yaquulu, addoonku wuxuu odhan doonaa: yaa rabbi, alam tujirnii min adulmi? Ilaahayow, miyaanad xadgudub iga xarimin oo aanaad iga nabadgelin lay dulmiyo? Qaala yaquulu: bala. Ilaahay wuxuu ka odhan doonaa: hayo, cid ku dulmiyi mayso. Qaala fayaquulu: fainii laa ujiisu calaa nafsii ilaa shaahidan minii. Wuxuu odhan doonaa addoonku: Ilaahayow, naftayda inuu igu marakaco ma rabo qof aan aniga ahayni. Qaala fayaquulu: kafaa binafsika alyowma calayka shahiida. Ilaahay wuxuu ka odhan doonaa: naftaada maanta marag kugu filan, wa bilkiraami alkaatibiina shuhuuda. Malaa'igtii sharafta lahayd ee qoraysayna marag bay kugu yihiin. Qaala fayukhtamu calaa fiih. Wuxuu rasuulku yidhi: afkiisaa la xidhayaa, la tigtigayaa. Fayuqaalu liarkaanihi intiqi. Waxaa lagu odhan doonaa xubnihiisii hadal. Fatantiqu biacmaalih. Xubnihiisiiba camalladiisii ku hadli doono, odhan doona: maalintaana waxaasuu sameeyey, anna waxaasuu igu sameeyey, anna waxaasuu igu sameeyey. Qaala uma yukhallaa baynahu wa bayna alkalaam. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadib addoonka hadalka loo sii dayn doonaa. Qaala fayaquulu: bucdan lakunna wa suxqaa. Wuxuu odhan doonaa: fogaansho iyo fogaanshaha idiin sugnaado. Facankunna kuntu unaadil. Waxaan ahaa mid idinka difaaca dhibaatada aad isku marag furteen. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waata Ilaahay u yidhi subxaanah: alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta waxaanu xidhi doonaa afafkoodii, waxaana la hadli doonaa gacmahoodii, waxa ku marakici doona lugahoodii. Waxay maraggaasi noqon doonaa uu ku dhacayaa wixii ay sameeyeen iyadoo lagu marakacayo. Waxaa kaloo marag ah dhulkii. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Maalintaa warkeedii bay sheegi doontaa, bianna rabbaka awxaa laha. Waayo, Ilaahay baa waxyooday subxaanahu wa tacaala. Allah inaga nabadgeliya dhibka iyo masaa'ibta. Waxaa kaloo hadli doona qofkii mutahamka ahaa, qofkii dembiga sameeyey, qofkii la xukumayey. Wuxuu odhan doonaa isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magan gelaya: alam tujirnii min adulmi? Ilaahayo, mayaana dulmi ii diidin in lay dulmiyo? Kadib waxau rasuulku xadiidka Anas uu kaga warramay in xubnihiisu ay ku marakici doonaan. Waa arrin aad u daran, qofkii oo maalinta qiyaame alla ka odoo Ilaahay la doodaya oo le: Ilaahayow, cid igu marakacda ma rabo naftayda mooyaane. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saarayo malag naftiisa ay ku marakacday, iyadoo afkiisii la xidhay oo ay indhihiisii iyo gacmihiisii iyo lugihiisii iyo xubnihiisii kale ay hadlayaan, mid walibana ay sheegayso wixii uu sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa wuxuu ka warramay addoommuhu inay yihiin qaar xaalad loo murugooda ku sugan. Yaa xasratan cala alcibaad, maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ilaahay wuxuu ka warramay xasradii murugadu maalintaa inay addoommaha saarantay, rasuul kastoo u yimidna in ahayn qaar ku dheeldheelaya. Ilaahay maalintaa isagoo la hadlaya addoommaha murugaysan ayaa waxa uu ku yidhi jalla wacalaa: alam achad ilaykum yaa banii aadama an laa tacbuduu shaytaan. Bani aadamow, miyaanan idinkula ballamin shaytaan inaydaan adeecin? Innahu lakum caduwun mubiin. Cadow cad buu idin yahay. Wa an icbuduunii, haadaa siraatun mustaqiim. Anigay caabuda miyaanan idin odhan? Jidka toosani waa kaase. Walaqad adalla minkum jibilan kaiiran, afalam takunuu tacqiluun. Khalqi badan buu lumiyo idinka idinka mida, miyaydaan ahayn qaar caqli leh? Waa maalintii qiyaamaha sidaa lagu odhanayaa. Adduunka intay joogaanna Qur-aankan lagu yidhiyo waa loogu sheegay. Waxaa muhima qofka muslimkii caqli inuu yeesho. Shay kastoo shaydaanku uu qurxinayo, shay kastoo naftiisu ay doonayso foolxumo ah, waa inuu uga digo, uu ka ilaaliyo, si uu u badbaado maalinta qiyaame.
Dhulka wax lagu xisaabinayaa waa dhul aan dhulkan ahayn. Ilaahay baa yidhi subxaanah: yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaatu wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Maalinta qiyaame waa maalin dhulka lagu bedeli doono dhul aan dhulkan ahayn iyo samaawaadka. Wuxuu Ilaahay yidhi waxay u muuqanayaan dhammaantood Ilaaha isagu keli ah ee addoomihiisa qasbaya. Waxaana rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka warramay xadiidka Muslim warinaya, Sahl ibn Sacad uu ka wariyey: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati calaa ardin baydaa. Waxaa maalinta qiyaame dadka lagu xaadirinayaa dhul cad oo wax dembiya aan lagu dul samaynin. Ilaahay baa toos ula hadlaya addoomihiisa qaar ka mid ah. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinayaa oo uu ka xisaabinaya camalladoodii. Waxaa Cadi ibnu Xaatim Ataa'i rasuulka uu ka wariyey, sida Imaamu Muslim saxiixa uu ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allahu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Ma jira mid idinka idinka midi, rag iyo dumarba, ilaa Ilaahay baa toos ula hadlaya iyadoo cidu kala afqaadaysa aanay jirin. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ila maa qaddam. Wuxuu eegi doonaa midigtiisa, wuxuu horumarsaday buu arki. Wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ila maa qaddam. Wuxuu eegi doonaa bidixdiisa, wuxuu horumarsaday buu arki. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih. Wuxuu eegi doonaa xaggiisa hore, wuxuunbuu arki doonaa naartiyo wejigiisa ka oolaysa. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: naar ka baqda, waxaad iskaga dhigaysaan ha noqda sadaqa aad la baxdaan jeex timira, walow bikelimatin tayiba, kelimad wanaagsanba ha noqoto. Xisaabta maalinta addoommaha la xisaabinaya labay u qaybsamaysaa: xisaab fudud oo Ilaahay addoomihiisa u fududeeyey iyo xisaab culus oo dadka camalkoodu ku cusleeyey. Safwaan ibnu Muxris ayaa waxau yidhi, nin baa weydiiyey Cabdillaahi ibnu Cumar: kayfa samicta rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu fi nnajwa? Sideed maqashay rasuulkaoo kale faqa Ilaahay addoomihiisa ula faqayo? Qaala, wuxuu yidhi: yadnuu axadukum min rabbihi, midinkaydin ka mid ah rabbigii u soo dhowaanaya, xataa yadacahu kanafahu calayh, ilaa Ilaahay u asturo. Fayaquulu: acamilta kada wa kada? Ilaahay baa toosula hadlaya ku odhan doona addoonkii: ma samaysay waxaa iyo waxaa? Fayaquulu: nacam. Wuxuu odhan doonaa addoonkaasi: haa Ilaahayow. Wayaquulu: camilta kada wa kada? Wuxuu odhan doonaa: taa iyo taa ma samaysay? Fayaquulu: nacam, haa buu odhan doonaa. Fayuqariruhu Allaahu, Ilaahay baa qirsiinaya oo oggolaysiinaya wixii addoonkaasi uu sameeyey. Uma yaquulu: inii satartu calayka fi ddunya wa ana akfiruha laka alyowma. Rawahu Albukhaari. Wuxuu odhan doonaa Ilaahay: adduunyadii waan kaa asturo, addoommaha kugumaan dhex fadeexadayn, maantana waan kaa dhaafayaa. Ilaahay baa ka dhaafay subxaana addoonka, waxaana la xisaabiyey xisaab fudud oo yasiira oo sahlan. Ilaahay baa yidhi subxaanah: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Ka kitaabkiisa midigta looga dhiibo waxaa la xisaabin doonaa kaa xisaab fudud. Qofna waa lagu cuslaynaya, waa lagu adkaynayaa. Ilaahay baynu ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala xisaabta culus. Can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal: laysa axadun yuxaasabu yowma alqiyaamati ilaa halak. Waxay tihi Caaisha, rasuulku wuxuu yidhi: ma jira maalinta qiyaame qof la xisaabinayaa ilaa wuu halaagsamayaa. Faqultu: yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, alaysa qad qaala Allahu tacaala: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Waxaan ku udhi bay tiri, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay miyaanu odhan ka kitaabkiisa midigta laga siiyo jeer dambaa la xisaabin xisaab fudud? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka igu yidhi bay tidhi: innamaa dalika alcardu, taasi waa bandhig uun, walaysa axadun yunaaqashu alxisaaba yowma alqiyaamati ilaa cudiba. Rawahu Albukhaari. Ma jiro maalinta qiyaame mid xisaabta lala kala dhigdhigo ilaa waa la cadaabayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba addoommaha maxaa laga xisaabinayaa? Waxaa laga xisaabinayaa cumrigoodii iyo wakhtigoodii, hadday tahay sanadadii, hadday tahay bilihii, wiigaggii hadday tahay, hadday tahay maalmihii, saacadihii hadday tahay, daqaa'iqdii hadday tahay, ilbiriqsiyadii hadday tahay, ilaa neeftii baa laga xisaabinaya ay neefsanayeen. Markaad sii neefsatay maxaad samaysay? Markaad soo neefsatayna maxaad samaysay? Ilaahay markuu yidhi jalla wacalaa: falaa tacjal calayhim inamaa nacuddu lahum cadda. Xasanu Lbasri wuxuu yihi raximahu llah: aakhiru alcadadi khuruuju anfaasihim. Tirada ugu dambayse loo tirinayo waa neefaha ka soo baxaya. Waxaa Abi Burza rasuulka uu ka wariyey, Abu Burzat Alaslami, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fiima afnaah, Wa can cilmihi fiima facala fiih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Tirmidi baa wariyey, Sheekh Naasirna wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Waxau rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, laba gommadood waa qofkay ku yaalleene Ilaahay kama hor dhaqaaqaya maalinta qiyaame ilaa la weydiiyo cumrigii wuxuu ku baabi'iyey, cilmigii wuxuu kaga camal falay, xoolihii halkay ka soo galeen iyo halkuu ku bixiyey, iyo jidhkiisii wuxuu ku gaboojiyey. Riwaayaadka qaar waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Qofna Ilaahay kama hor dhaqaaqaya maalinta qiyaame ilaa afar la weydiiyo. Xataa yus'ala can arbacin buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Afartiina waa tan xadiidka lagu sheegay. Waxaa lagu weydiin cumrigii, waxaa lagu weydiin dhallinyaronimadii. Waa laba arrimoodoo wakhtiga ku saabsan. Waxaa taasi ay ku tusinaysaa wakhtiga iyo qiimihiisa. Haddaad wakhtigaaga ku bixiso wax mashquul ah, wax aan aakhiro ku anfacayn, wax aan Ilaahay kuu dhowaynayn, wax aan dheef kuu lahayn adduunyadaadii aakhiradaadaba, wuxuu noqonayaa midaad ka murugooto. Haddaad se wanaag ku qabato, waxaad odhan doontaa: haa umuqra'uu kitaabiyah, innii danantu annii mulaaqin xisaabiyah, fahuwa fii ciishatin raadiya. Nas'alu Allah an yajcalana miman yanjuu yowma alqiyaama. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa nicmooyinku Ilaahay ku siiyey mahadnaqooda. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid oo ka soo baxay magaalada Madiina isagoo gaajoonaya, sidoo kale Abubakar iyo Cumar. Kadib rasuulku sala Allahu calayh wasalam Abubakar iyo Cumar markii uu arkay, waxa uu ku yidhi: maa akhrajakumaa min buyuutikumaa hadihi saaca? Guryihiinni maxaa idinka soo saaray saacaddan? Qaala: aljuucu yaa rasuula Allah. Waxay yidhahdeen: gaajaana soo saartay, rasuulka Ilaahayow. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: wa ana waladii nafsii biyadihi la akhrajanii aladii akhrajakumaa quuma. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anna Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, waxaa idin soo saaray baa soo saaray ina mariya. Kadib rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar waxay yimaadeen guri nin ansaariyi uu lahaa. Gabadhiisii bay weydiiyeen soo guriga ka maqan: ayna fulaanun, hebel mee? Qaalat: yastacdibu lana almaa. Waxay tidhi: biyo macaan buu noo doonay. Id jaa'a alansaariyu, iyadoo rasuulka su'aashaa looga jawaabay oo markaa jawaabtay dhammaystirantay, ayaabuu ninkii ansaarigaa soo istaagay. Faqaala: alxamdu lilaah, maa axadun akramu adyaafan mini alyowm. Waxau yidhi: maanta nin iga marti sharaf badani ma jirto. Rasuulkuu fadhiisiiyey calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar. Kadib wuxuu soo jaray gacan weyn oo timira, oo timir bisil iyo mid aan bislaan iyo mid qiiniba ay ku taallo. Kadib mindi buu qaatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: iyaaka waalxaluub, iska ilaali neef caanale inaad gowracdo. Neef buu rasuulka u soo qalay calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Kadib way cuneen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu cunay hilibkii, timirtiina uu cunay, biyihiina ay cabbeenay dhargeen, Abubakar iyo Cumar wuxuu ku yidhi: latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaama. Waa laydin weydiin doonaa nicmada maalinta qiyaame. Waa cunid iyo cabbid. Bal nicamka kalaynu haysanna ee faraha badan leh maxaad u malayn doontaa? Hadday caafimaad tahay, hadday nabad iyo ammaan tahay, hadday cashiiradayn ku dhex nool nahay ay tahay, hadday tahay nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay baa yidhi subxaanah: uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Maalinta qiyaame nicmooyinkii oo dhan baa laydin weydiin doonaa. Xabad xabad baa lagaaga xisaabin doonaa. Intaad iminka joogtaysa sii xisaabi intaanay xisaab adaga kugu imanin. Waxaad xisaabin kartaa naftaada maalin walba, habeen walba markuu gabal kuu dhaco, faa'iide maxaad heshay, khasaare maxaa ku soo galay, naftaada waad ka xisaabin kartaa. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa xubnahaagii iyo waxaad ku isticmaashay dareennadaadii. Ilaahay baa yidhi jalla wacala: ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullun ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Hadday tahay maqal iyo hadday tahay arag iyo qalbiba, arrimahaasoo dhan waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaame. Waxaa ku weydiinaya Ilaahay abuuray. Cid aad odhan karto maxaa kaa galay iyo cid aad odhan karto waxaan doonaan ku sameeyey ma aha. Xilli aad awood sheegan karta ma aha. Xilli maal iyo magac ku badbaadinayaan ma aha. Waa xilligay odhanayaan: halaka cannii sultaaniya, awooddaydii maanta faray ka baxdo, way liidatay. Wax allaalay wuxuu hayaa ma jiro. Wuxuunbuu qofku hanan karaa camal wanaagsan uun bes. Shay kastaa meeshuu ka baxayaa, camal saalixa oo uu ku fara adeegay intuu noolaa uunbaa anfacaya. Waxaa lagu weydiin doonaa salaaddii, waxaa lagu weydiin doonaa sakadii. Waxaa Abi Hurayra rasuulka uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, sida Imaamu Tirmidi jaamiciisa uu ku soo saaray, Sheekh Naasirna Saxiixuljaamica 2020 uu ku tasiixiyey. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh. Maalinta qiyaame addoonka waxaa loogu hor xisaabinaya camaladii salaadiisa. Fain salaxat faqad aflaxa wa anjax. Haddii salaaddii ay hagaagto, wuu liibaano, wuu badbaaday. Wain fasadat faqad khaaba wa khasir. Haddii salaaddii ay ka xumaato, wuu hooga, wuu khasaaray. Fain intaqasa min fariidatihi shayun, haddii waxay ka nuqsaamaan shantii salaadood ee faralka ku ahaa, qaala arabu caza wajalla, Ilaahay wuxuu odhanayaa: unduruu hal licabdii min tatawucin, u eega addoonkaygu salaad sunna ama la yimid. Fayukammalu minha, waa looga dhammaystirayaa maa intaqasa min alfaraa'idi, wixii faraa'ida ka nuqsaamay. Uma takuunu saa'iru acmaalihi calaa haada, kadib camaladiisa oo dhan saasaa loo wadayaa. Hadday tahay salaad, soon, hadday tahay zako, hadduu yahay xaj, camaladii saasaa loo wadaya. Waa camaladii addoommuhu ay qabanayeen, waa wixii addoommaha Ilaahay ka dhexeeyey subxaanah bacda tawxiid. Waayo marka saa loo soo saaro addoommaha tawxiidka la weydiinaya. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala: wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Maalinta qiyaame waa maalinta loo dhawaaqi doono, lagu odhan doono: rasuulladii maxaad ugu jawaabteen? Waxa uga horreeya la weydiinayaa: maada kuntum tacbuduun wamaada ajabtum almursaliin? Maxaad caabudayseen iyo rasuulladii maxaad ugu jawaabteen? Rasuulladu dhammaan wax kale lama imanin, waxay la yimaadeen cibaadada Ilaahay la ilaaliyo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Rasuulladu waxay ka midaysnaayeen inay dadka cibaadada Ilaahay ugu baaqaan iyo Ilaahay sokadii waxa la caabudo oo dhan in laga fogaado inay ugu baaqaan. Waxaa kaloo la isweydiinayaa dhiigaggii, oo marka camalada laga yimaado addoommaha dhexdooda waxa dhacaya waa dhiigagga wax la weydiinaya ugu horreeya. Abi Waa'il wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Rawaahu Muslim. Maalinta qiyaame addoommaha dhexdooda waxaa la kala xukumayaa, iyadoo Ilaahay uu kala xukumayo si cadaalada, waxa ugu horreeya waxa la xukumayana dhiigagga weeyaan. Waxaa rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: jannadii adigoo arkayeena ka hor istaagin xantoobo dhiiga ood qof muslima ka daadisay. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa mas-uuliyaddii lagu dhiibay. Gabadhii gurigaa la weydiin, ninkii gurigaa la weydiin, ilmihii baa la weydiin, mas-uuliyadda weyn ee guud ee madaxtinimada ciddii qaadaa la weydiin, qof waliba wixii loo dhiibay la raaciyaa la weydiin. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu rasuul ka wariyey, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid kastoo idinka mid ah waa mas-uul, waxaana la weydiin doonaa mid walba wixii la raaciyey. Waalamiiru raacin, madaxweynuhu waa mas-uul, waxaa la weydiin doonaa wixii loo dhiibay. Waalrajulu raacin calaa ahli beyti, ninku wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladih, gabadhu waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda iyo ubadkeeda. Fa kullukum raacin, mid kastoo idinka mida waxbaa la raaciyey. Wa kullukum mas'uulun can raciyatih, waxaana la weydiin doonaa mas-uuliyaddii loo dhiibay maalinta qiyaame. Muttafaqun calayh. Ibnu Cuthaymiin raximahullah xadiidkan markuu sharaxayay waxa uu yidhi, waxaa ka mida axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam: maa min raacin yastarciihi allahu raciyatan uma yamuutu yowma yamuutu huwa gaashin liraciyatih ilaa xarama allahu calayhi aljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ma jira mid idinka idinka mida oo wax loo dhiibay oo dhimanaya maalintuu dhimanaya isagoo khiyaameeyey, ilaa Ilaahay jannadu ka xarima, naar buu geliyaa. Waxau yidhi qofka gurigiisa TV soo dhigay xadiidkaasaa toos u qabsanaya. Qofka TV ciyaalkiisa u soo xidhay wuxuu noqonayaa qof khiyaameeyey ciddii loo dhiibay mas-uulka uu ka ahaa. Xadiidkaasina waa ku dhawoobaya buri Ibnu Cuthaymiin raximahullah. Weliba haddii loo sii geeyo taa musalsalada Ibnu Cuthaymiin allahu naxariistee dabadii yimid ee soo darriyey, ee dadka qaarkood sida kiniinka loogu qoro, dhakhtarku ugu qoro, subaxda mid baa la daawanaya, casarka mid baa la daawanaya, duhur mid baa la daawanaya, 9-ka iyo 40 mid baa la daawanaya, 10-ka mid baa la daawanaya. Gurigiiba wuxuu noqonayaa guri sinimo ah gebigiisuba. Waxaa laga yaabaa waalidka iyo aabbuhu ilmihiisa inaanu kaba xisaabin salaada subax. Safka horaabuu ku jiraa waalidkii, aamiin uu ka leeyahy, ilmihiisana gidiga xalay wuxuu ku dhafur ku daalanaa filin daawashadii iyo musalsal daawashadii, salaadii subax sidii bay kaga tagtay. Waxaa laga yaabaa haddii iskuulka uu dayaco, iskuulka yaa weylak burhku waa dul saaran yihi, ama hadduu malcaamada tegi waayo, laakiin salaadaa subax, ta duhur, ta casar, ta maqrib, ta cishaaye, cidi kama xisaabinayso. Waxaad mooddaa in waalidkii lagu yidhi adoo qur'aan lagugu waajibiyey, ubadkii waa laga dhaafay. Waxay ahayd inuu ubadkiisa ku tarbiyeeyo diinta Ilaahay.
Waata rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: aw waladin saalixin yadcuu lah. Waxa qofka u hadhaya camal ilmo saalixa oo u soo duceeya. Ilmihiiba hadduu faasid ka dhigo, adduunyuu ugu xidhigaa dabada. Qofka laftiisii maadi buu ka dhigaya, wuxuu gelinayaa iskuul secondary, jaamacad, wuxuu odhanayaa shaqayso oo meel ka soo bax oo ragga dhinac ka raac. Lagama yaabo in yar Ilaahay u naxariistay mooyaane inay aakhire ku xidhaan ubadkooda. Taasina iyagay ka go'an tahay. Oo waata rasuulku sal Allahu alay waslam xadiis saxiixa uu ku yidhi: laa yalcanu rajulun waaliday, waar ninowna waalidka ha nacdalin. Kadib rasuulku u aamusay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu way u qaadan waayeen, ma qof baa waalidkii nacdali kara? Waxay kuna: yaa rasuula Allah, ayalcanu rajulun waalidayh? Oo ma qofbaa waalidkii nacdalaya? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yasubu aba arajuli fayasubu abaah, wayasubu umma arajuli fayasubu ummah. Qof buu aabbihii caayi, markaasuu isna u jawaabi. Mid buu hooyadii caayi, markaasuu u jawaabi. Waatay saxaabadu la yaabeen, qofaad aabbihii caydoo kuu jawaabay, maxaad u malaynaysaa aabbaha ilmihiisii caayaya? Bal maxaad malayn? Weliba waxaa laga yaabaa inuu aabbuhu ilmihiisa aabbihii nacdalo. Aabbihii baa isagu isnacdalaya, aabbaha naclaabuu ka odhanaya, waa aabbihii. Hooyadii baa ilmihii yaraa hooyadii nacdalaysa, iyada baa isnacdalaysa. Nacdashana waxaa ka dhalanaya Ilaahay inuu naxariistiisa kaa fogeeyo. Waxay leedahay: Ilaahay hooyadaa uma naxariistan, naar geeyo. Waa iyadii baa le Ilaahu naari gee. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Maxaad u malayn doontaa ilmihiina walaalkiisii buu nacdalayaa, walaalkiina kii kalu nacdalaya. Saasaa la isku jawaabaya. Guriga gebigiisu wuxuu noqonaya guri nacdalan. Bal xadiid kale u fiirso. Muslim wuxuu wariyey in rasuulka sala Allahu calayh wasalam isagoo safar ku jira gabadhi ay nacdashay hal ay lahayd. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: khuduu maa calayha wadacuuha fa inaha malcuuna. Waxa idinka dul saaran ka qaatoo iskaga taga, waa nacdalantay hashaniye. Wuxuu yidhi saxaabigii xadiidka warinayey: magaalada Madiinan ku arkay hashii oo dhex socota, maa yacridu laha axad, oo qofna aanu kaxaysanayn. Xataa tuugtii baa ka baqatay magaalada Madiine joogtay, xataa tuugtii baa inay kaxaysato neefka nacdalan ka baqatay, waa laga yaacay. Sidoo kale waxa Jaabir bnu Cabdilaahi uu wariyey, isla Muslime saxiixa ku soo saaray, inuu nin uu nacdalay awr uu lahaa. Kadib rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa talcanuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum. Waar ha nacdalina nafihiinna, ha nacdalina ubadkiinna, xoolihiinnana ha nacdalina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo haddaad nacdashaan, laa tuwaafiquu min Allaahi saacatan, Ilaahay aad ka waafaqdaan saacad, fa yus'alu fayastajiib, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay la weydiisto duco oo ducada uu aqbalo. Awrkiina wuxuu far rasuulku ninkii inuu awrkaa tuuro oo faraa ka qaado. Macnuhu wuxuu dhacayaa guriga wax lagu nacdana in laga baxo oo cidlo laga dhigo, kharaabadu noqdo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa la isweydiin doonaa kelimaddii aad ku dhawaaqday ee aad ku hadashay. Carabkaaga haddaad sii dayso, ha moodin in lagaa tegey, waa la qorayaa kelmad kastoo aad ku dhawaaqdo. Abu Hureyre wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam, sida Bukhaari Muslimba saxiixooda ay ku soo saareen, inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib. Addoonku wuxuu ku dhawaaqayaa kelimad aanu iska hubsanayn markuu ku hadlayo, aanu aaba yeelayn, oo uu kaga dhacaya naar in ka fog bariya galbeed. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa xuquuqdii lagugu lahaa iyo dulmigaad samaysay oo laga aarayo. Waxaa Cabdilaahi ibnu Moxamed ibni Caqiil uu yidhi: waxaan maqlay Jaabir ibni Cabdilaahi oo leh: balaganii xadiiun can rajulin samicahu min rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Waxay soo gaadhay xadiid nin ka maqlay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu ihi: fashtaraytu baciiran, awr baan soo iibsaday. Wuxuu maqlay isagoo Madiine jooga Cabdilaahi bin Unays, saxaabiga la odhan jiray, inuu nebiga xadiid ka maqlay. Xadiidkaasi wuxuu ka warramaya maalinta qiyaame. Wuxuu maqlay inuu Shaam joogo, bil baa loo soconaya weliba marka awr la fuulo. Awr buu soo iibsaday. Qaala wuxu uhi: fashtaraytu baciiran, awr baan soo iibsaday. Uma shaddadtu calayhi raxlii, kadibna waxaan giijistay koorahaygii. Fasirtu ilayhi shahraa, bil buuraa baan u sii socday, xataa qadimtu calayhi Shaam, ilaa Shaam aan ugu imid. Faidaa Cabdullaahi bnu Unays, waaba Cabdullahi bnu Unays oon garanayeyba. Faqultu lilbawaabi, waxaan ku ninkii waashmaanka u ahaa: qul lahu Jaabirun cala albaab, waxaad ku tiraa Jaabir baa albaabka taagan. Faqaala bnu Cabdillaah: ma Jaabir bnu Cabdillaahi ba? Qaala: nacam, haa buu ku yidhi. Qaala: fakharaja yata'u thawbahu. Cabdillahi bnu Unays markuu maqlay Jaabir bnu Cabdillahi albaabka taagan, wuu ku farxo, wuu soo cararo, wuxuu soo baxay isagoo maradiisa iskugu joogsanaya, deg deg buu u soo baxay. Qaala: faactanaqanii waactanaqtu, waanu ismucaanaqanay buu yidhi, on isku dhegdhegnay. Faqultu waxaan ku idhi: xadiidan balaganii canka annaka samictahu min rasuli illahi sala allahu alayh wasalama fi lqisaasi, fakhashiitu an tamuut aw amuuta qabla an asmaca. Waxaan maqlay buu yidhi inaad hayse xadiid rasuulka aad ka maqasho qisaasta ka warramaya, Waxaan ka baqday anoon kaa maqal inaan dhinto ama adigu aad iga hor dhimatee, xadiidka ii sheeg. Awrka ii dejiye muu odhan, oo rarka ii fura muu odhan, oo martisooriyey muu odhan, oo guriga iga fura muu odhan, oo xaaladiina ka warrama muu odhan. Xadiid baan maqlay buu, horta xadiidkaa igu taabo intaana wax kala gelin. Qaala samictu rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu. Cabdillahi ibnu Unaysna uma laba lugoodin baysna wuxuu yihi: waxaan maqlay rasuulka oo leh: yaxshuru nnaasa yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta qiyaama dadku soo xaadirinaya, aw qaala alcibaadu, ama wuxuu soo xaadirinaya addoommaha, curaatan gurlan buhma, iyagoo qaaqaawan, buuriye qab ah, waxbana aan haysan. Qaala qulnaa wamaa buhma? Waxaanu kun rasuulka Ilaahay, buhma waa maxay? Qaala laysa macahum shay, waxba ma haystaan. Uma yunaadiihim bisawtin yasmacuhu man qarub. Kadib wuxuu yidhi Ilahay wuxuu ku dhawaaqaya cod uu maqlaya ka u dhow, ka u dhow siduu maqlayo ka u fogna u maqlaya: ana almeliku, anigaa shay kasta iskale, ana addayaanu, anaa xisaabinaya addoomaha. Walaa yanbagii liaxadin min ahli ljannati an yadkhula aljannata walahu cinda axadin min ahli aljannati xaqun xataa aqusahu minhu. Qof ahlu naarka ka midi inuu naarta galo maaha isagoo mid ahlu janna xaq kule ilaa aan uga qisaaso. Walaa yanbagii liaxadin min ahli ljannati an yadkhula aljannata waliaxadin min ahli naari cindahu xaqun xataa aqusahu minhu. Qof ahlujannaha ka midna lama gudboona inuu jannada galo iyadoo oo qof ahlu naarka ka midi xaq uu ku leeyahy, qof ahlu naarka ka mida xaq ku leh ilaa looga soo jaro, xata latma, ilaa dhirbaaxada qof la dhirbaaxay. Qaala qulnaa kayfa inamaa na'ti allaaha curaatan gurlan buhma? Waxaanu ku nidhi buu rasuulka Ilaahayow, sidee looga kala qisaasayaa kii lacag qaatay ama adduun qaatay ama maal qaatay, iyadoona Ilaahay hor imanayno annagoo qaaqaawan, buuriye qab, waxban haysan? Qaala bilxasanaati wasayi'aat. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam, addoommaha waxaa loo kala qisaasayaa wanaagyada iyo xumaanaha. Bimacnaa xadiidka kale Abu Hurayra uu warinaya, wuxuu rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam qof kastoo dulmiday xasanaadkaaga in la siinayo. Haddii xasanaadkaagu ay dhammaadaan, intaan lagaaga dhammayn wixii aad ka gashay, sayi'aadkiisiba dhakada lagaa saaraya. Xadiidkaasuu fasiraya, Axmed baa wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, kolley intaan ka badan odhan kari mayno, wakhtigaa ina hirdiyaye. Qofka muslimkaa waxa saaran naftiisa inuu xisaabiyo. Naftaada xisaabi intaan lagu xisaabin. Waxaad ka xisaabisaa xuquuqdii lagugu lahaa inaad iska celiso inta aan maalinta qiyaame xasanaadkaaga la qaadanin. Sidoo kale waxaad ka xisaabisaa naftaada xumaanahay samaysay, kadibna wanaag ku masax. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xumaantaad samaysay wanaag ku masax. Hadda toobadkeen, hadda tajdiidi toobadda. Dembi kastood samaynaysay faraha ka qaad, kibirka iska ilaali. Maradaada hadday dheertay gaabi, khamiisyaha surwaaladadan dibadda usoo saaro gaabi, qonofyada ka sarraysii. Garhka haddaad jaraysay ood gaadhay, haddii gabadhaad ahaydoo xijaabkiiyo sharbaadday sharciga ahaanad la imanin, hadda dib isu dabaqabatee. Sidoo kale dareensanow Ilaahay inuu ku arkayo subxaanahu wa tacaala, oo uu ku arkayo oo kugu xisaabinayo wax kastood samaysay. Qofka muslimkaa wax la gudboon, ha yaraada ama ha weynaadee, inuu dareensanaado in Ilaahay abuuray, Ilaahayna uu xisaabinayo maalinta qiyaame. Sidaa awgeed kii yaraana inuu ku barbaaro taacaadka, kii weynaana uu caadaysto. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah ina waafajiyo. Ilaahay xisaabta inoo yasiro maalinta qiyaame, Ilahay xisaabta inoo yasiro. Intayna adduunyada joogana nafteenna xisaabino, ikhlaaska iyo mutaabacada inaynu ku dadaalno, camal kastaynu qabanayno Ilahay dartii inaynu qabanno, Nebi Maxamed aan kaga dayno calayhi salaatu wasalaam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا. اللهم إننا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.